Badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Haddii aynu wadno inaynu biyahana soo garaacno, wax la taaban karana aynaan ka qaban dooxyada biyaha laga soo saaro, xaqiiqatan waxaynu waajahaynaa arrin musiiba.
Haddii aad tahay qof ku sugan magaalada Hargeysa, hadalhaynaha ugu badan waxaa ka mid ah xilliga ay caasimaddu helayso biyo ku filan. Laakiinse waxaa jira caqabado ku gadaaman in caasimaddu ay hesho biyo wakhti xaadirkan ama mustaqbalka dhow. Mareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa inoo sharaxaya caqabadahaasi.
Xaqiiqdu waxay tahay abaaraha soo noqnoqda waa kow, deegaanka xumaanaya waa mid, garawaagan ka hadlayna waa mid. Waxaa kaloo xaqiiqa oo dee runtii dadku ay dareemi karaan, iminka biyihii meesha ku jiray biyo ka badan baynu kasoo garaacnaa intii aan furnay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, yani almost saddex laab sometimes gaadhaysa. Marka maadaama biyihii ku jiray meesha, biyihii dee awal lasoo garaacay, biyo badan kasoo garaacno, kaydka hoos dhac baa ku imanaya. Laakiin walaacaanu qabnaa waa xaqiiq. Waxaanu ka qabanayna waxa weeyaan wanakii bilownay dhaamamka hoose kii ugu horeeyey oon isleenahay waxaan filaya 234 mitir, joogana dee ilaa 8 mitir meelaha qaar gaadhayay, waan dhisnay iyadoo wakaaladdu maalgelisay. Ujeedada waxay ahayd arrimaha degdega wax lagaga qabanayo baltaas. Hay'adda Faaro kale waata mid ka yar noo wada oo isla areadaas un dooxa Geeddeeble. Waxaa kaloo aynu bilownay dhismaha dhaamka weyn ee Kala Qoray oo qorshihiisu yahay in 1 milyan oo mitir cubic oo biyo uu qaado.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Geedeeble, gaar ahaana mid ka mid a dooxyada waaweyn ee deegaankan mara. Halkan waxaa laga hirgeliyey mashruuc biyo xidheen dhulka hoostiisa ah, waxaana la qoday dharar gaadhaya dooxa hoostiisa 3 mitir ilaa 8 mitir inta udhaxaysa. Waxaana la hirgeliyey derbiga weyn ee xaggan iga xiga, kaas oo sabab u noqonaya inay xidhmaan ama la hakiyo biyaha dhulka hoostiisa maraya, gaar ahaana xilli roobaadka. Dhaamkan waxa uu caawinayaa ceelasha magaalada Hargeysa biyaha siiya ee Geed Deeble si aanay biyahaasi u gurin. Waxa uu ka caawinayaa inay biyo badan helaan marka halkan ay biyuhu ku xidhmaan. Waxaana ku baxday lacag ka badan 200,000 oo doolarka Maraykanka. Dhammaanteedna waxaa bixisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Marka dhaamkani oo ah subsurface dam wuxuu ahaa dhaam ay wakaaladdu gebi ahaanba ay maalgelisay. Marka dib loo qiimeeyeyna waxay noqotay in 200,000 ay hor u dhaaftay. Injineeradeena annagoo ku kalsoon xirfadooda, aqoontooda iyo waxqabadkooda ay dhammaan inoo fuliyeen. Ujeedada ugu weyn ee aynu u bilownay fikirka dhaamamka waxay ahayd haddii maadaama ay magaalada Hargeysa ay ku tiirsan tahay ceelasha Geed Deeble, waxay noqotay in aynu dib uga fikirno waaritaankoodii, waayo levelkooda waa inaan la soconnaa. Marka waxay noqotay anagoo dhinac ka eegayna levelka biyaha iyo xaddiga biyaha hoose, waxay noqotay in aynu dib uga fakarno sidaan biyo dib ugu celinayno oo aynu biyo xidheeno u sameyno sidii biyaha roobkan u qabanno.
Sidee ayay dadka reer Hargeysa uga faa'iidaysan karaan biyo xidheenadan dhulka hoostiisa ah, ama sidee ayay u caawin karaan ceelasha Geed Deebleh ee dadka reer Hargeysa ay biyaha ka helaan? Cabdalle Sacad Muuse ayaa inoo sharaxaya arrintaasi.
Faa'iidooyinka uu leeyahay haddaba qabashada biyahan sare waxa weeyaan, ama biyaha dul maraya meelaha dooxyada aynu isticmaalayna subsurface damsku, maadaama oo biyaha intii dul socotay inagoon disturb garin ay sidoodii inoo dhaafeen, intii dhex socotay bacaadkan dooxyada yaalla ayaa lagu hakinaya halkoodii. Maadaama biyihii meesha ku hakadeenna, waxay ka dhigan tahay marka ay roobabkii tagaan, iyada oo aan lagu jirinba rainy seasonkii ama xilli roobaadkii, dooxyadii biyihii waxay ku nagaanayaan weli haddaa meeshii way ku kaydsanaanayaan. Waxay ka dhigan tahay markaa haddii dadka deegaanka oo kale ay is yidhaahdaan ka faa'iidaysta biyaha, waxay noqonayaan wax meeshii ugu kaydsan oo ay qodan karaan dhowr mitir ku heli karaan biyo fiican oo ay uga faa'iidaystaan iyaguna waraabkoodii. Iyo faa'iidada labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan, biyuhu intaa ay ku kaydsan yihiin carrada dhexdooda waxa ay qoynayaan sidoo kale dhulkii ka hooseeyey, waxa aanay kab siinayaan biyihii underground waterka ee dhulka hoostiisa jiray.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa 5ta sannadood ee soo socda maxaa u qorshaysan si biyo ay u helaan dadka ku dhaqan caasimadda? Axmed Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ayaa arrintaasi inoo sharaxaya.
Qorshaha wakaaladda ee 5ta sane ee soo socda, maadaama oo ay tirada dadka ee magaalada Hargeysa aada u kordhayso, qorshaha biyaha ee wakaaladuna uu sheegayaan inay dadka tiradoodu tahay 1,300,000.
Tirada dadka intaa leeg waxaa loo baahan yahay biyo ku filan. Markaa qorshaha iyagu 5ta sane soo socda xoogga waxaa la saarayaa qabashada biyaha roobka. Marka laga tago qorshayaashan kale ee mashaariicdan kale inoo socda ee ah in la ballaariyo ceelashii, magaranaysaa, Geed Deeble, sidoo kale la dhigo dhuumo fara badan oo ku filan magaalada Hargeysa, oo qorshaheedu imika muxuu ahaa dhammaaday oo dee fulintiiba ay imika gabagaba ku dhowdahay. Xoogga laakiin waxaa la saari doonaa qaabka keliya biyaha magaalada Hargeysa lagu wada gaarsiinaya waxa weeye in la qabto biyaha cirka, iyadoo la dhisaya dhaamam waaweyn oo ku filan magaalada Hargeysa. Insha Allah anagu waxaan rajeynaynaa marka mashaariicdan imika socotee ay cid, magaranaysaa, hay'adaha naga caawiya xagga horumarinta ay maalgelinayaan, markay sanadkan dhammaadaan dabayaaqadiisa, waxaan rajeynaynaa 60% magaalada Hargeysa inay biyo ku filan hesho. 40ka kale soo hadhay waxaan rajeynaynaa in la daboolo 5ta sane ee soo socda.
Si loo gaadho in magaalada Hargeysa ay hesho biyo ku filan cidhif ilaa cidhif, waxaa loo baahan yahay dhaqaale tiro badan oo lagu hirgeliyo mashaariic waaweyn oo biyaha la xidhiidha. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa mar kale ka warramaya sidii ay Hargeysa u heli lahayd dhaqaale ay ku hesho biyo ku filan.
Dhaqaalaha horta kow mid waxa weeyaan bal in mustaqbalka dhow la darso miyaa dib eegis lagu samayn karaa tacriifada biyaha ee wakaaladu wax ku iibiso, oo imika fursada waxay ku qiimaysan tahay waa 2900. Dhowr sano ka hor baan tacriifadaas soo rognay, laakiin de adduunka intuu isbedelay, COVID-19 baa dhacay, ascaartoo dhan baa isbedeshay, haddana dagaalkii Ruushka, colaadda Yurub baa dhacday, taasna runtii shidaaladii, spare partskii, wax alaali wixii loo baahnaa dhan dee way isbedeleen runtii. Marka waxa weeyaan bal xukuumadda dhexe miisaaniyadda qarankana dee waa caasimadii qaranka, lacag badan baa la geliyaa dalka. Lacagtaa la gelinayo dee caasimadda qaranka waa in wax looga qoondeeya. Wasaaradda maaliyadda lafteeda runtii ay aqoonsataa baahida loo qabo Hargeysa, ahmiyadday leedahay. Midda kalena waxa weeyaan heer xukuumadeed waa in lagu raadiyaa, maxaa la qorshayaal wax lagaga qabanayo, maxaa la dhahdaa, qabashada biyaha roobka, si aanan keedidkeena hoose aanay hoos u dhac ugu imanoo 10 sano kadib ama 5 sano kadib ceelashii baa guray ama qeyb ceelasha kamid ah guray, dee waa masiibo ay noqonaysaa runtii. Haddii aynu wadno inaynu biyahana soo garaacno, wax la taaban karana aynaan ka qaban dooxida biyaha laga soo saaro, xaqiiqatan waxaynu waajahaynaa arrin musiiba ah.
Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo